Keeda si fiican niyada u gashada inaad sii laba jibaartaan hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Balwaddana ha la iska ilaaliyo. Markii la soo noqdo, baashaas ayna baabiisay, baashaas ha la iska ilaaliyo. Baashaas nimayo raggii waa baabiisay. Marka baashaas waxa inoo cadowga inoo loogay iyada waaye. Waxaa rag badan oo akhyaar ah hoos u dhigtay iyada weeye. Waxa dalka saan u galay oo Shabaab ka sokeeya iyada weeye. Baashaasna ha la iska ilaaliyo hadduu Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada mar labaad insha Allah. Waan isla sii joogi doonnaa. Rajo badan oo la idinka qabaan sugaynaa inay soo muuqato insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sidaas oo kale isla gegada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor, guutadiisa 19aad, kuwaas oo tababar loogu qaadaya dalka Turkiga. Geesyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, waxay qayb ka noqonayaan dhiigga cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sakariya Qaasim Bagax, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.